Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa mar labaad in hor fadhida anigoo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore nala soo joogto waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, maasha Allah, qacmo furan kusoo dhawaada iyo walaalana jecel, maasha Allah. Waa aragtaan da ayaantan meesha shaqa aan fadhinaa, shaqo, shaqo, shaqo. Dadka loo shaqeynayana waa inaga, insha Allah. Maanta iyo maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta kolley waxaa isleedihiin, Deeqa maxay noo sidaa maanta? Waxaa nii sidaa qofkii YouTube-ka amba dhalinyanta youtuberiinta wiilkii ugu wanaagsanaa iyo hadiyadii la siiyey. Hadiyadda la siiyey maxay tahay? Kolley waa isweydiineysaan. Waa mid aan rabno inaan videogeenan maanta aan kaga sheekeyno, insha Allah. Bal waxaan rabaa hadda qofka uu yahay iyo qofka hadiyaddaa la guddoonsiiyey iyo hadiyaddu waxay tahay iyo qof walba hadiyad uu yaqaanaa iyo hadiyadda ugu qaalisan ee laysku hadeyn karaa maxay tahay. Bal waxaan rabaa videogaas inaad hadda ila fiirsataan. Bal dhegeysi wacan baan leeyahay, insha Allah. Bal waakan waxaan rabaa muuqaalkaas inaan dhegeysiiyo ood bal ila aragtaan qofkaasi qofku yahay. Bal waakan ila dhegeysta.
Intay ka dhimato aysan ahayn oo guur qof u joogaa ay tahay. Maanta Asad ayaan u hadiyeeyey gabadhaydi, Asadaana siiyey, waana iga laab. Aniga aabaheed waan ka tashanay, waan kuu hadiyeeyey. Sihaam, adigay kuu joogtaa.
Aabbaha aawe? Aabbaha, aabbaha rabaa, aabbaha rabaa, aabbaha aawe? Dhib ma lahan, insha Allah. Kuley muuqaalkiin waa isoo gaaray, fariintiina waa arkay, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ila soo xiriirtaan dhanka Instagramka, aad ila soo xiriirtaan.
Ila dhegeysataan, insha Allah. Waatan bal videoga dhegeysta.
Intay ka dhimato aysan ahayn oo guur qof u joogaa ay tahay. Maanta Asad ayaan u hadiyeeyey gabadhaydi, Asadaana siiyey, waana iga laab. Aniga aabaheed waan ka tashanay, waan kuu hadiyeeyey. Sihaam, adigay kuu joogtaa.
Aabbaha aawe? Aabbaha, aabbaha rabaa.
Yaa wakaas waad maqashay. Maxaa maqashay? Maasha Allah, hadiyad midda ugu fiican ee laysku hadiyadeeyo. Videogaas markaan arkay waan ooyey, dhab run baan u ooyey. Waxaa is dhahay, maanta meesha Asad Xaajiyo jooga haddaa joogi lahayd, farxaddaydu say noqon lahayd? Adise videogan daawanaya, haddaad wiil tahay, gabadh saas u qurux badan hadduu waalidkayga kula soo jeclaan lahaa, wanaag iyo yacni bulshadu wax ay kaa aragtay oo qof dhan nafta gabadheeda ay kugu aaminto, farxadaadu say noqon lahayd? Bal waxaan rabaa videoga inaan dhamaysano. Bal videoga ila dhamaysa, insha Allah.
Aabbaha rabaa, aabbaha aawe? Dhib ma lahan, insha Allah. Kuley muuqaalkiin waa isoo gaaray, fariintiina waa arkay, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ila soo xiriirtaan dhanka Instagramka, aad ila soo xiriirtaan, insha Allah. Kuley gabadhaana mahadose sas wax u jiraa ilaa wax ma fahansanani gabadha ilaan way xishoosaa, way xishoosaa, maasha Allah. Qaab qaabkeed iyo indhaheeda hadaa fiiriyene, yani qof wax lagu khasbooy ma ahan. Iyadan waxay u egtahay qof irabta.
Maasha Allah, wakaas waad maqasheen. Qofka hadlaya wuxuu ahaa Asad Xaajiyo ood codkiisa wada taqaanaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta wiilkaas waa u ducaynayaa, Ilaahow cimri dharar iyo cibaado suuban. Waa wiil dhalinyara oo wallaahi aad moodo waa qofka social mediaha maanta maalina intay halkaas lasoo fadhiistaan anaan qof la kala jeedin, anaan qof loo talin. Indhahayga lilmo ayaa kasoo dhici rabta. Asad Xaajiyo maanta hadiyadda hadiyad ugu wanaagsan ay wiilashu ku daalaan, ay maanta wiil kasta hu u daalayo, u rafaadayo, gabadh gabadh inaan guursadaan raba, u shaqaysa laleeyahay. Maxaa la dhahaa? Dumar hortii xoolo dhaqo, yaa dagaal hortiina hub dhiso miyay ahayd? Markaa rabto dagaal inaad gasho, waa inaad ahaataa qof dhanka yacni hubaysanoo hubkiisu u diyaarsan yahay. Haddaad rabto gabadh inaad guursatana, waa inaad dhaqaale aad samaysataa. Bal ka waran Asad Xaajiyo maanta anoo waalida oo ilmahayga u yahay midka adduunka aan ugu jeclahay, intoy halkaa lasoo joogsatay maamadaa Soomaaliyeed ay dhahday, maanta meeshan waxaan la soo joogsaday Asad Xaajiyo inaan gabadhayda u hadyadeeyo. Imagine, bal fiiri, arrin yar maaha hadiyadda intaa leeg ay maamadaasi ay wiilka usoo hadyadeysay. Yaa Waa hadiyad, waxaan dhihi lahaa midda hadiyad ugu wanaagsan, midda ugu wanaagsanayd buu maanta wiilkaas helay. Yaa maxaa oran lahaydeen? Bal maxaan ku tilmaamnaa? Aniga farxad way dhaafsiisan tahay, farxad way dhaafsiisan tahay. Maamo oo xijaaban oo gabadheedoo xijaaban oo gabadhaas yariiska oo maamada ka dambeysay. Horta gabadh aniga aan social media ku arkay ma ahin. Gabadhaan maanta oran karo yacni waa maamadu, waa gabadheedo, hadday doonto waa gabadh ay iska tuuraysa oo ay asturaysana ma oran karo. Waa gabadh guriga hooyadeed joogta oo asturan oo xijaabkeyga wadata oo hooyadeedoo hadlaysa aamusan oo garab taagan. Maasha Allah, wiilkaasi darajada intaa leeg wuxuu ku mutaystay waa wada taqaanaan. Asad Xaajiyo waa kuma? Asad Xaajiyo waa qof wallaahi markaan arko waan qiroodaa. Waxaa moodaa qof yacni aniga jirhkayga kamida inuu yahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, waa wiil Soomaaliyeed oo intuu social mediaha ku dhex jira isagoo qabiil iyo qurun iyo anaa ina hebel iyo anaa halkaa degiyo anaa landheera. War Soomaali landheeranimadeeda ah, qaxootibu mid kasta meel ku fadhiya. Wallaahi waxaa dhegxumo ah, waxaan anigu la yaabaa Soomaalidu marka ay faanayaan qofka Soomaalidu inuu video shito uu leeyahay anaa landheeraa. War landheeranimadu aawe? Soomaali maanta waa taqaanaan meeshay joogto, wadan kastay joogto qaxooti bay ka tahay. War Yurub iska daa, war Maraykan iska daa, war wadamada horey maray iska daa. Annaga oo maanta joogna ka Soomaali ahaan dalka Qaahira amba wadanka Egypta, annagoo joogna baan qaxootinahay. Baa dukaan haddaan galno, wallaahi waxaan ku yiri qofka Masriga ee wadanka u dhashaa lagaa horreysiinaya. War Soomaali maanta tii laandheeranimo ku faani lahayd maaha. Qofka maanta laandheeranimo ku faanay waa qofka aad arkaysaan. Wallaahi bilah, war videogaygan Asad Xaajiyaha la gaadhsiiyo. Laandheere maanta qof laandheeranimo hadduu ku faani lahaa iyo anaa hebeloo waxbarto wax la iisoo hoos fadhiista hadduu ku faani lahaa, maanta waa Asad Xaajiyo midka inay faanaa ayuu taalo. Waa Asad Xaajiyayo maanta loo soo hadiyay. Dadka wax isku soo hadiyadayaan, mobile buu qof qof u keenaa, qof baa qof u geeya mobile, qof baa qof yacni u geeya boorso, qof baa qof shandad u geeya, qof baa qof maro u hadiyadeeya. Asad Xaajiyo maanta waxaa loo soo hadiyadeeyey waa nolol, waa qof nool oo maamo Soomaaliyeed ay intay caloosha ku siday ay tacab la soo martay, soo koriso, waxaan ku yidhi wax kasta ay soo bartay bay maanta Asad Xaajiyo hay maamadaasi usoo hadiyadaysay. Gabadha magaceegaa baanu ka helay, Sihaam. Yaa war magacu qurux badanaa, maasha Allah. Asad Xaajiyo waxaa leenahay, Asad Xaajiyo, arooska naga soo dhaweey, gabadhii lagu sii, annagana waa ku ducaynay. Miyaad aniga halkanaa ka mashxaradayaa. Maanta waxaan ku yiri farxaddeeda lama soo koobi karo. Wallaahi waxaa moodaaba noloshaas iyo hadiyadaas quruxda badan le ee maamadaasi meesha ay la soo joogsatay inay aniga naftayda naf kamid ay usoo hadiyadaysay. Wallaahi hadiyadda hadiyad ugu wanaagsan bal adduunka ha laga soo helo, adduunka ha laga soo helo qof qof bili-aadana loo hadiyadeeyey. Ya anan Asad Xaajiyo korhayn. War taariikhdu waxaa rabaa inay qorto maanta taas. Taariikhda Soomaaliyeed ha lagu qoro wiilkii Soomaaliyeed ee Soomaali ugu horreeyay gabadh loo soo hadyadeeyey. Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa leeyahay Asad Xaajiyo, jirow joog, magacaagu ha jiro. Maasha Allah, waxaan ku yiri maqaam wanaagsan ayaad maanta bulshada Soomaaliyeed ka taagan tahay. Waa wiilka qurahaatee daily usoo geliya wuxuu talent maskaxdiisa ka keeno. Waa wiilka qurahaateen dhihi lahaa Asad Xaajiyo waxa weejaan talent haddaa lagu faano, qofka qurahaatee maanta social mediaha ku dhex jooga talentigiisa oy dhacdo maalintii kasta inuu wax abuuro oo fikrad gaara iyo video anan Soomaalida kale lagu arag dadka la wadaaga. Asad Xaajiyo waxaan ku leeyahay maasha Allah, koobkii dhalinyarta Soomaaliyeed dhanka social mediaha anu maanta waxaan siiyey Asad Xaajiyo baan siiyey. Asad Xaajiyo ayaan maanta siiyey koobkii dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa ku leeyahay Asadow, maasha Allah, magacaaha jiro. Waa aragtaa qofka bili-aadankii wanaagga iyo yacni kalsoonida ay dadka kale u hayaan waa wax qofku naftiisa isaga uu siin karo. Asad maanta waxaa la siiyey inuu yahay qofka social mediaha ugu wanaagsan. Annaguna waxaa leenahay waa u kacnay wiilka, haloo kaco, haloo kaco intay daawanayso. Waxaa leeyahay maasha Allah, Videogayga dad halkaas soo gaadhay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana video mudan dhalinta Soomaaliyeed inay iska daayaan anaa hebel ka wanaagsan iyo anaa diyaarada kiciye. Wanaaga iyo sharafta laguu sheegay waa middaa maanta hooyo Soomaaliyeed ay gabadheeda usoo hadyadaysay Asad Xaajiyo. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa gabadhaas inay noqoto gabadh wanaagsan. Asad Xaajiyona dee ra'yigiisa waa fiirin doonaa. Sidaad maqasheenba, gabadhaa wuxuu yiri anigana waa ku qanacsanahay reerkaas, messagekoogu wuu isoo gaadhay, waanan ka jawaabi doonaa ayuu dhahay. Bal Asad Xaajiyo insha Allah iyo dee processka arooska iyo waxaan ku yiri hawsha siday u dhici doonto iyo gabadha siduu u qaabili doonana, dee videoga xiga amba marka xigta ayaan niisoo gudbinaynaa insha Allah. Asad waa luqadda Carabiga waxay ka dhigan tahay waa libaax, maasha Allah. Asad waxaan leenahay magacaagaaba dee dadka ugu filan inay arkaan amba micno u siiyo qofka aad tahay shakhsiyad ahaan. Waxaan leeyahay maanta commentiga la iisoo qoraayo, fadlan waan iga codsanaa, ha noqdo Asad. De bal insha Allah Asad siduu u qaabilo gabadhaas iyo wixii war soo cusboonaadana de waxaa kala soconaysaan channelkeena Tubta Toosan. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Videoga halkan haddaad soo gaadhay, ha lagu saliya xabiibkeena. Dee videoga noona see share garee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.